Waxaan leeyahay hadduu adeerkay Maxamuud nool yahay, gabadhiisa Mumin Xasan Taakow baa baafinayso, hanala soo xiriiro, hana soo raadiyo, waa u baahannaha adeer. Isaguna kolley waa noo baahan yahay, hadduuna asiga joogina inay caruurtiisa soo raadiso aan u baahana walaalahay.
Ma dhici kartaa 60 sano qof maqnaa 16 daqiiqo, 14 daqiiqo, 15 daqiiqo baafin kadib markaa annaga u sameynay in familkii ay helaan?
Wallaahi oo dadka ilamida waxaan leeyahay oo dad uu ka maqan yahaba, hadduu Ilaahay kuu fududay rabo, isku dah male, dhibna male, yay ka quusana, lagama quusto. Qof nool oo aad tabayso qulubtaada intay ku ooli lahayd lagama quusto.
Haa, way dhacday, waana sax oo hooyadan ayaa nooga markhaati kacayso. Hadiyada ayay noo keentay, laakiin waxaa cajiib ah dadka ay raadinaysay inay qabiilka la isku haysteen, maadaama aabahood uu geeriyooday, bersamaadkana qabiil aan la aqoonin. Aabbihii horta la raadinaya wuu geeriyooday, laakiin caruur fara badan iyo familkiyaa la helay. Qabiil ay ahaayeen oo ay ku noolaayeen oo ay dadku sheegi jireen ma aysan noqon, ee qabiil kale ay noqdeen, inkastoo Soomaalidu ay walaalo tahay. Dadkii murugta ila qaybsadow, farxaddan ila qaybsadow, muuqaalka sheergareeya. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin baadigoob ilintir. Maanta ilin la tiri maayo. Waxay la fadhido gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo sanado badan raadinayday adeerkeed, laakiin halkan markii nagu timid ayadoo qalbi jabsan, ugu dambeyn Ilaahay farxad ugu bedelay. Sida cajiibka ay familkeeda u heleen intaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa igu soo bir subscribe, gambareerka furo, muuqaalka share garay, farxadda darteed meelo badan gaarsii, Facebook pagekana follow iyo like iyo dhaha. Si waa idin sheegay, mar kastoo aan sii dheeraano oo aan subscribe-teena iyo followdeena ay sii badato, helitaanka dhaqsaha dadka waa soo badanaa, wuu soo badanaa. Waryaan idinku daalin saaxiibadaan jecelnahay oo Ilaahay ayaa noo rumeeyey rajadayna ahayd qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan. Soo dhowow marka hore, magacaago dhammaystiran dadka isku sheeg qofka ahayd.
Qofkaan ahay aniga Mumin Xasan Taakow baan ahay.
Haye.
Mumin Xasan Taakow Raagaan ahay. Waxaan raadinayay Maxamuud Taakow Raage. Haddaan asiga aan waayay inaan caruurtiisa helo, meeshaanan ka sheegay marka hore. Alxamdulilah, caruurtiisii aan helay, afar wiil iyo gabaraan helay oo kala baawa gabadhuba tahay, afarta wiilna isku hooyay isku aabba yihiin.
Waaya, markii baafinta lagu sameeyey iyo marka aa heshay maxaa u dhexeeyey?
14 daqiiqo.
Macquul maahane.
Wallaah askari shudaa la qaada waa lahaaya, wiilkii ahaa waa ila socyaa.
14 daqiiqo.
Haa, haddan ku wici karaa, dibadda u fadhiyaa.
Haye.
Haa.
14 daqiiqo marka
14 daqiiqo bis.
farxad weyn waay.
Farxad weyn, maasha Allah.
Haye.
Adigna waa ku mahadsantahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan tahay.
Waayahay, bal dadka ugu celi marka horeeto qofkaa raadinaysay.
Maxamuud Taakow Raagaan raadinaya.
Haye, oo meeqa sana kaa maqnaa?
Adiga weligayba ma arag, waataan ku dhahaba.
Ha.
70 iyo ku jar kusii dar ugu maqnaa, laakiin xogaan haystay oo adiga waqti dhow, adiga 28, adiga 30 meelahaas camal, oo inuu caruur leeyahow joogo Itoobiya caruur.
Inta la weysnaa meeqa sana ahayd?
Oo aniga aanan anaaba arkin, anigan ku hadlayo weligayba ma arkin.
Maya, dadka xataa ehel adeeradaa iyo markii cid ugu war dambeysay meeqa sana ahayd isaga?
Warka adeerada cida ugu war dambeysay 70 sano iyo waaba adiga 60 iyo wax waa dhan tahay.
60 sanuu maqnaa.
Iyo kasi ku wax inaan wax lagu sii daraan ma jeclaaba 60.
60 sanuu maqnaa, waxaana ku hesheen
14 daqiiqo.
Allahu akbar. Haye, bal marka qaabkee isku hesheen markii aad baafinta samayn oo aan dayna kadib?
Waxaan isku markii aniga maba arkin taleefanka reedayduba yeeliba.
Mhm.
Baafintaas habeenka sabdidan oo xalay sabdidiisa ka horeysaad soo daysay.
Mhm.
Wiilka iga maqnaayo Hargeysa iga soo wacay, Itoobiya way ka yimideen, Hargeysa yimideen.
Mhm.
Hargeysa igala soo xiriira, iga soo wacayay.
Mhm.
Wuu isoo wacay, markuu i qabtay waxaan war naga tag, ma toogtiya hataa Hargeysadaadana ma naqaana, naga tag.
Mhm.
Baafintayda marka daba socdaa waa uu soo noqday, WhatsAppka uu soo galo, codow iisoo duubay.
Mm.
Dadaad raadinaysaa, raadintaadaan maqlaayay, magacyadaada iyo waxaad raadinaysa iyo annaga iyo dadka naga maqan waa isleenahe, aan si fiican isula hadlo, xog aan isi siino.
Mhm.
Waayahay, xog aan isi siino, si fiican aan isula hadalna. Maamadii aan la hadlay ilmaha dhashay, maamadii kalaan la hadlay, wixii dhammaan la wada, wiilashii gabadhii kalaan la hadlay, wiilashii aan la wada hadlay.
Intaan halka ahayn hal bisaana arkin oo markaas la hadlay. Waa isla wada hadalnay. Alxamdulilah, dadkaygii ii noqdeen.
See ku xaqiijisay? Bal waxaan rabnaa inaan ogaano qaabkee ku xaqiijisay.
Waxaan qaabka aan ku xaqiijiyey, hooyaa joogta, hooyadoodaa joogta, ayaga waa yararaayeen markay dhimanay aabbo.
Mhm. Ha. Ha.
Midka hadda ila socda waa nin weyn, wiilkan hadda soo arkay caloosha uur kaa lagu siday marka laga tegayo.
Mhm. Maamadii see ku aqoonsatay nafsigeeda?
Maamada xogaa la siiyey
Mhm.
inaan aabbahay hataa Xasan yahay, xogtiisa waa la siiyey.
Mhm.
Intaan hadda anagu meesha aan ku joogno gabar iyo wiil inaan xogtooda waa la siiyey.
Mhm.
Caruurta inta uga tegay xogtooda waa la siiyey.
Mhm.
Laakiin maamada wiilkaana ma ka firfircoonaya, maasha Allah. Hooyada xogta aniga xogtan ku duulaya xog lamidoo ku socday.
Waayahay, ayagana waa raadinayeen.
Waaba ku soo socday tikidka oo hadda diyaaradda ku yimid halkaan ugu soo socday.
Mhm. Dadkiisnu raadiyo.
Haa, inuu raadiyo.
Ilaah iskiin waafajiyey.
Ilaa aasaas waa.
Bal dadkii Soomaaliyeed ee farxaddan qaybta ka ahaa, ee barnaamijkan garbaha u ahaa, ee maalinta aan ka codsano muuqaalka inay kuu sheergareeyaan kuna sheergareeyey, maantana way sheergareyn doonaan farxaddee.
Waa u mahad celaa.
Bal maxaad dhihi lahayd?
Waa u mahad celaa, wax badan u mahad celaa. Maalintani inaan u mahad celin doono, una ducey doono insha Allah, aan helaa oon rajadayda xumayne.
Ha.
Meeshaanba maalin kaga sheega soo maaha.
Mhm.
Haddana waa u mahad celinaa, adna waa ku mahad celaa. Bila sharafaadna leedahay Cabdicasiis, runtii Soomaalida lama xaqiro.
Mahadsanid.
Qof wuu shaqeeyaa, qofna bulshada u shaqeeyaa.
Mhm.
Ninka bulshada u shaqeeyaa tahay, nin yaraa tahay, nin aan dhali karaa tahay, maasha Allah. Ilaahay ku xafido, Ilaahay ku barakeeyaan leeyahay.
Mhm.
Dad bini aadankana waxaan leeyahay inay kula shaqeeyaan oy kula raadiyaan oy aan jeclaa lahaa.
Wiilasha oo aa heshay iyo familka ma u saxnaayeen oo ma ogaayeen qabiilka aa sheegtay walaalka inuu yahay?
Qabiilkaaba ka qaldanaa iyaga soo maha.
Ha.
Qabiilkaa ka qaldanaa.
Ha.
Ee mar horeyba heli lahaa.
Yay isku maleeyeen ayaga?
Gaal jecel.
Ah. Laakiin hadda maxay noqdeen?
Dad harti abgaalo agoon yaray noqdeen.
Wallahi waa cajiib. Waayahay, dad badanaa jiro kula mid ahaa oo family iyo ehel iyo qaraabo ay ka maqan tahay, maxaa ugu baaqi lahayd?
Wallaahi oo dadka ilamida waxaan leeyahay oo dad uu ka maqan yahaba.
Mm.
Hadduu Ilaahay kuu fududay rabo isku dah male, dhibna male. Yay ka quusana, lagama quusto. Qof nool oo aad tabayso qulubtaada intay ku ooli lahayd lagama quusto.
Mhm. Hadda familkii wixii dhan waa isku xirtay.
Alxamdu lilaah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaah ma haddas iskale. Qabiil dhanaan hela oo beelaho meel degan.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Anna waa u baahnaa, iyaguna waa ii baahnaay. Anaa iyagaaba iga baahi badnaayo. Anigu tolkaygaama ku dhex jiray beeshayda.
Laakiin magaca aabahooda yiqiinin dhammaystiran.
Adiga wax kastay yaqiineen, hooyayaalka uu shaqey waa u yaqiineen, laakiin waxaa ka qaldanay qabiilka.
Ah, Soomaalida ma hore qabiil ma is aqoonin.
Gaaljeex. Haddana reer waqooyiga iyo Itoobiya iskaga dhasheen iyaga soo maha.
Ah, familka hadda intay joogaan badidood?
Labaa hadda joogta, hal sabdida wuxuu yimiday, isniinta u yimiday oo tikidka uu baafinta uu geli lahaa diyaaradda ku soo raacay, waa ii yimid, haddaba waa ila socdaa.
Mhm. Ah. Waayahay.
Midna awalba hore u jooga Muqdisho ila jooga, laakiin isma ogeyn.
Mm.
Inta kalena hooyadii maama, labadii wiil iyo maamadina xagga jira.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa baafintan waa tii ugu cimriga dheerayd qofka la raadinayo, ugu dhaqsiyaha badan.
Haddana ugu fududayd.
60 sano ka badan qof maqnaa ee maqay dhahda meeqa daqiiqo?
Ka badan. 14 daqiiqo oo ugu soo gudahooda ugu soo wacay.
14, 15 daqiiqo lagu helay. Wallahi waa cajiib. Dad fara badan waxaa u rajeynaya Ilaahay inuu u fududeeyo oo saan oo kale ay hesho. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noogu soo laabatay.
Adaa mudan. Aniga naftirkeyga waxaa i dhiirigelisa dad 60 sano ka badan iyo meeshaan laga baafinayo haddana la helaayo sidaanoo kale ayaan arkay.
Ah.
Taasaa haddana ugu dhiirigelisa.
Mhm.
Alxamdulilah, kuma darsan, waa ku faa'iido, waataan ku faa'iido ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay qof bay qof ka maqan horta Allah u sahlo, qof walba qofkeeda u baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii hadiidaha noo keentay, maasha Allah.
Haddii waatan baqshadaas.
Iisoo qabo. Hadiido qurux badan waa ay soo dhibtay, laba xabaa ka dhigtay, hal xabaan ugu filnaa.
Ma may, maasha Allah.
Yeah.
Maasha Allah.
Thank you.
Maasha Allah, baqshadina waatana.
Thank you, thank you.
Adaa mudan, waana kuu mahad celaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha kula shaqeeyaan, ha kula qabtaan.
Insha Allah. Waxa ila shaqeeya dadka waa kaliya, waxba ma samayn lahayn.
Haa, aada adaa mudan macalin.
Aad waa mahadsan tahay. Maanta maalinta oynaysa ma aha. Maalinta lambarka lagaa qoraayo ma aha.
May, maalinta agoon iga maqnayn ma ahan, maalinta walaala iga maqnayn ma aha, waa maalin farxadeed.
Ma ahan. Waa maalin farxadeed.
Waa mahadsantaan ku leeyahay, aad aadan kugu mahad.
Bis ama
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Cabdicasiis u duceeyey lana shaqeeya.
Aamin. Guud ahaana muuqaalkan farxadda intaa ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.